Aad bay u fiicanta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Macalin, waxaan ku weydiinayaa, maadaama aad tahdeen qoladan tabliiqda oo culimmadan diinta faafiso oo gaarsiinta bulshada sii gaarsiinaysa, maadaama aad ahaydeen oo haddana cudur u imaaday COVID-19 waddanka oo masaajidaha la xiray, waxaan ku weydiin lahaa shaqadii ayada ahayd ma joojiseen masena waa wadiin oo sidee habkee oo ku wadiin hadda maadaama masaajidaha la xiray?
Niyo horta shaqada hadda waan wadnaa. Shaqada waa shaqa dacwo oo diini ah. Masaajidahan inay xiran yihiin waa ognahay. Shaqada maxaan yeelnaa? Sida hadda guryahoo kale baan ka wadnaa. Dadka waan booqanaa, waan ziyaaranaa, jawlada waan qabanaa. Dadka oo qaadka meelaha dugasha ku cunaa waan u galnaa, dacwada waan gaarsiinaa. Haddaba dadku waa isdhex socdaan. Talada ee madaxweynaha iyo maaragtay soo jeediyeen culummada iyo dhakhtariinta ay soo jeediyeen waa u hoggaansanaa. Annaka meesha ugu habboonna waan marinaa. Dacwada maxaan wadnaa guri guri, xabad xabad. Dad idolo maxaa jiraan horaan hore dacwada intay soo galeen haddana ka noqdeen oo godkooda aan ugu tagnay ama iyagooda macnaha oo mukhadaraadkooda cunayan aan ugu tagnay aan kasoo bixino waxaa jiraan. Haddana maasha Allah oo hadda bayaanka iyo tarqiibka iyagoo aan ku qorno aad u bixiyaan oo maanta de maasha Allah oo haddana leeyihiin macnaha in badan, macnaha in badan Ilaahay baa hidaayada siiyey, laakiin haddii wax kastaba sabab uu leeyahay. Way jirtaa sababo idil oo dad idil aan goodka ka soo saarno oo sidii macnaha waa iska jiraa horaan hore sidii aan dacwada weyne wadi jirno COVID-19 masaajidahan ka istaagi jirno oo dadkaan wacdini jirnay, laakiin maa masaajidki waa xiran yahay. Waxay noqotay qofkii shaksi shaksi inaan kula kulanno. Saasay noqotay dacwadana, saasay noqotay, laakiin dacwada hadda waan wadnaa. Dacwada si kastaaba waa loo faafin karaa. Saasaan kuleeyahay haddaa i weydiiso su'aashaas.
Sax. Haye sheekh, waxaan ku weydiin lahaa maadaama COVID-19 kan hadda waddanka uu dhibay dhalinyaradii, meelihii ay ugu tegi jireen iyo barihii bulshada ma u isbedelay masena dadka weli sidii bay iskugu dhex jiraan oo?
Niyo horta waa su'aal aad u fiican. Hadda masaajidada iyo waddooyinka waa la xiray, laakiin gaar ahaan hadda Gaarisa ahaan haddaa fiiriso dadka tabtiya iskugu dhex jiraan. Gaarisa ahaan haddaa fiiriso dadka iskugu dhex jiraan. Ani ahaan maxaa waan dhahay waa dadka maadaama masaajidda wixii la xiray, dadkiina aad arkayso qaarna inay u hoggaansameen maska iyo wixii ay xirteen, qaarna ay ka yar hormaadsan yihiin. Laakiin annaga meesha markaan tagno maxaan baaqa u jeedinaa, markaan dacwadeena u jeedino xaggii dakhtariinta ay soo jeediyeen waan u sheegnaa. Maxaan dhahan nimay waa la kala durqo, cudurka waa masiibo qaran, waa wax Ilaahay subxaana watacaala keenay, waa wax diintaana ay ogashay inay la kala fogaado. Haddii masaajidka la xira meeshan inaan la fadhidin male, bal naftiina badbaadiya dhana. Annagana maxaan leenahay dhakhtariinta hadalkooda ama waxay talooyinkooda waan u hoggaansannahay haddaan nahay jamaaca tabliiq.
Oo arrinta ayada ee diinta way sheegi oo cudurka hadduu meel u imaado in laga haajiro.
Haa, in laga haajiro.
Oo arrin in dadka aad ku wacyigelisiinbo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Markaa meesha tagtiin oo arrinta diinta aad ruuxa u sheegtiin arrinta healthka oo.
Marka arrinta diinta aan horumarino oo diinta arrinta diinta aan horumarino, kadibna waan u sheegnaa, waan dhanaanimay oo haddii hala kala fogaado cudurna waa jiraaye, waan u sheegnaa arrimahaas, waan sheegnaa.
Maasha Allah, maasha Allah, arrin le khayr leh baad qabatiin.
Aad iyo aad.
Walaalkii, intaan baan kugu imaada inaan ku waraysto maadaama aad tahay
Waxaa kaloo aan rabay inaan ku sheego walaalkii xeer aan ku darsado sida hadda madaxda hadday dhegeysanayeen. Aniga waxaa la yihahdaa Sheekh Cabdijabaar, gaar ahaan maxaan ka soo baxay Iftin. Maxaan dhihi lahaa dhakhtariinta macnaha maadaama COVID-19 dadka maskiimaha aad u tabaaliyey oo jawlada markaan qaadayno dad waxba nasanin oo iska rafaadsan oo aad arkaysa dadka qaarkood dhahayn shaqadii way naga joogsatay, dugsiyadii dadka qaarkood way ka istaageen, qaar kira baa loo haystaa. Intana dowladda maxay leedahay COVID-19 lacag loo qoondeeyaa jirtaa. Maxaan dhihi lahaa aniga maskiimaha inay la ceebin waa shay diini ah. Maskiimaha gacan garabka hala qabto, gabadha qofka jiraan kule ha la ogaado, qofka xanuunsan ha la ogaado. Macallimiinta iyaga dugsiga aqrin jireen dugsiyaa laga xiray, guri iyo maxay qabaan iyo maxay qabaan, gurina way qabaan, xaasna way leeyihiin.
xaasbi.
Maxaan dhihi lahaa gaar ahaan dowladdan ha ogaato qofkii cunugiisa dugsiga loo dhigayna. Waxaan dhihi lahaa macallimiinta il gooni ha lagu fiiriyo, annagana aan isku naxariisanno. Masiibadan waa masiibo gaal kale ku imaata ma oho, waxay u imaatay dadka odil bay u imaatay. Ilaahay baa soo diray, Ilaahay baana naga bixin karaa.
Maasha.
Waxaan haddana jeclaysanaa madaxweynaha gaar ahaan aan ka codsanayna ana culamo hadaano masaajidda sidii hore nogula soo celiyo, maadaama xeryaha kale isdhexgal fara badan uu ka jira. Waa codsi annaga aan ka codsanay.
Masaajida in la furo codsi aa codsateen waaye, laakiin wasaaradda caafimaadka ayaa weli laga war sugayaa, maadaama hadda mudanaha countiga Garissa uu yahay MP-ga uu yahay Aadan Barre Ducaale iyo gabanahan Cali Bunow Qorane. Maadaama arrintan ayada aan sii faafin rabno, maxaad ka codsan lahayd majority leaderga?
Gaar ahaan majority leader Aadan Barre Ducaale, Maasha Allah, dhaar horta mashquul beer baa ku yar furma, asaga aanu soo gaarnay in la rabo xilkii laga dagaajiyo. Haddana Ilaahi subxaana watacaala ninka waa nin madarasooyinka dadka dacwada wado, tabliiqda, dad meel dacwo laga wado in lagu gargaaraa. Madaxdana maxaan dhihi lahaa dhammaan sida Aadan Barre Ducaale gaar ahaan, haddii annaka jamaaca tabliiq ahna in badanna meelo badan aan gargaarnay, maxaan dhihi lahaa, aan ugu baaqi lahaa dadka tawaaleysan loo maro, xoolaha la rabo in la siiyana gacanta culamada la geliyo, culamada ay wax gaarsiin kartaa. Waayo nin oo waxban aan garanayn oo diin aan garanayn xoolahi yaraa gacanta loo geliyo wuu iska lunsanay.
Maasha Allah.
Laakiin maxaan dhihi lahaa dadka masaakiimaan ay hilmaamin, dadka xanuunsan ay hilmaamin, macallimiintana si gooni ahaan il gooni ha lagu fiiriyo. Musiibada waa musiibo qaran. Waxaan dhihi lahaa Aadan Barre Ducaale iyo
Gabanaha.
Gafanaha Garissa County Cali Bunow Qorane, gacmaha isqabsada. Maanta waa maanta gacmaha la isqabsanaya, gacmaha aan iswada qabsano, dacwadana aan ka shaqeyno. Inigana maxaa niigu dardaarmay bitaqwallahi caza wajal, dadkiina cadaalad noqotin.
Maasha Allah.
Cadaalad waaba tihiin oo hadda aniga waxaa niigu dhaliil ma laha, laakiin dadka cadaalad u noqda baan dhihi lahaa.
Waxay sheegtay inay macallin dugsiga dugsiyihii laga xiray, iskuulihii la xiray, iskuulaha mishaarkooda macallimiinta baa dowladda u soo diri jirtay, ilaa macallin dugsiyaasha waalidka ayaa siin jiray. Maxaa leedahay waalidka inuu siiyo lacagtii macallinka uu siin jiray inuu siiyo, masana dowladda inay wax u soo garato?
Waalidkana maxaan dhihi lahaa macallinkii wixiisa hala siiyo. Haddii la siiyo waalidka lafiisi yaaba laga yaabaa inuu waxban haynin.
Haa, maadaama coronaviruskan wax badan u xiray.
Oo shaqooyinka wixii istaageen.
Sax.
Haddii la waayo maxaan dhihi lahaa dowladda xil inuu naga saaran yahay, Ilaahay baa risaaqada bixiyaa, laakiin anigana maxaan dhihi lahaa xoolaha siin waa maalul umma, dadweynaha iska leh, sida cadaaladda dadweynaha ku sii baa dhihi lahaa.
Maasha Allah, jazaaka Allah khayr. Intaas baan kugu imaaday, waa mahadsantahay walaalkay.
Waa mahadsantahay.